Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 21-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Qodobkana waxaynu ku eegi doonaa dhinaca waqooyiga Itoobiya iyo dagaaladii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Kooxda TPLF ayaa iyadu shalay ku dhawaaqday guud ahaanba inay isaga baxday gobolada Canfarta iyo Axmaarada, islamarkaasina ay dib ugu noqdeen gobolka Tigreega. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen gobolka Tigreega kadib bixistaasi ay baxeen ciidamada maleeshiyada TPLF. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey. Inta aanan qodobka u gelin, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagu barnaamijyo hore oo halkan ka baxay cabasho ay naga soo gaadhay. Waa ka cudur daaranaynaa cabashadaasi. Saaxiibkay Jaamac Gallad ayaana jeclahay bal inaan ku wareejiyo inta aanan qodobka mawduuca u gelin. Jaamac, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo xoogaa dee markii maaragtay wax laga hadlahayo, khaladaadka iyo waxa adiga sax kuula muuqda yaa qof kale khalad ula muuqanay. Say dooniba ha noqoto, dad baa waxaa jira erayo, gaar ahaan wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, oo aan filayo maalin dhexdaasa inuu joogay shirkii Jabuuti. Yaa maya, anugu isaga dee kolley nina si u yidhi baa la yidhi, nina si u qaaday. Marka anugu isaga si gaara uma bartilmaameedsanaynin, laakiin de waxaan idhi, moogtahay, wiil qaawan oo Xamar ka yimid.
Maxaad ula jeeda marka wiil qaawan Xamar ka yimid?
Waxaan ka waday uun si guud dee qof Xamar ka yimid oo yacni maamulka Xamar ka tirsan oo dee waqti aan maanta sharciyad ay ku joogaan aysan jirin. Marka laga hadlayo dee maamulka hadda meesha ka jira, xukuumaddii oo Xukuumadda xilgaadhsiinta mooyaane, oo iyadiina xilgaadhsiina oo dee nidaam xilgaadhsiina ku joogta yaa matalaysay.
Dowladda Soomaaliya dhan, maamulka Xamar. Dee xukuumaddaas ka mid yahay Jamaal.
Marka ra-iisul wasaaruhuna meesha waa tegey, wasiir Jamaalna waa joogay. Marka adigu ereygaas dad baa dhibsaday oo maaragtay to si yar kale maaragtay inaan wasiirka hadalka ula jeeday. Wasiirku waa walaalkay, waa ehelkay, waa maaragtay to waa ixtiraamayaa. Dee isaga iyo intii kale dhibsataybana waxaan leeyahay dhamaryihiin weli waa qabtaan, wax qawir meesha ma joogaan. Waxaan ka waday qaabka uun maaragtay yacni ma mas'uuliyadda yacni maaragtay Somaliland yaa meesha ka maqnayd baan ka hadlaynay, moogtahay. Marka dee Somaliland maamul jiro oo dawliya oo dhisan weeyaan, nin ayna kaba warqabinba oyna aqoonin oo socda oo yacni maamulkii Muqdisho ka socda inuu dhaho anaa matelay, taasaan diidayey oo aan lahaa suuragal ma aha. Sababtoo ah waxaan u diidahayna de markaasi waa aragti kale, waa aragti maaragtay anigu aan aaminsanahay oo Waxaan ma dee wixii khalada horeysiya dambaysaba dee qof kasta oo Soomaaliya oo waxyaalaha aan ka hadlayno dhibsada, dadku waa run, lama wada maaragtay to raaligelin karo, lama wada qancin karo.
Okay, maxaad leedahay marka ugu dambeyn?
Ereyga adigu aad leedahay qaar buu farax gelinayaa, oo nagama aha inaan dad gaara ka farxino, dad gaarana inaan ka cadhaysiina ma aha. Laakiin markii dad ehelkaa oo ay maaragtay to ay erey aad tidhi uu maaragtay ay dhibsadaan, dee qofkii waxaa la yidhi eraygaagu gaadho, maxaa la dhihi jiray walba? Ha, waan ka raaligelinaynaa, sababtoo ah annaga inaan dad maaragtay xumayno iyo inaan dad wanaajino, meeshan danaha Soomaalida umaan kaga hadalnaa, sida noola muuqato baana uga hadalnaa. Horeyse iyo dambayse toonana siyaasi gaara iyo dad gaara oo aan dana ka leenahay ama xumaan ama wanaag ah haba yaraatee ma jiro. Siyaasiyiintu
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waa intaas. Ma jirto bulsho gaar ahoo maaragtay si gaara aan ugu xadgudbi karo, balse waa laga yaabaa siyaasi markaasi siyaasadiisa laga hadlayo ama marka siyaasadaba laga hadlayo labada dhinac laga istaago in falanqayntu aysan labada dhinacba ka farxinin, markaasi hal dhinacna ay ka farxiso, dhinaca kalena.
Ha, weligana caqli baan ku wadaynaa insha Allahu tacaala.
Way mahadsan tahay. Marka waa ka cududaaranaynaa si guud wixii cabasha ee maaragtay shacabka Soomaaliyeed walaalaha ay qabaan, waa ka cududaaranaynaa. Waayahay, intaa markaan ka gudbo daawadayaal, waxaynu eegaynaa bal dhinacaas aan horey uga hadlay ee waqooyiga Ethiopia. Maxaa u dambeeyay, Jaamaco? Tigreec iyo Abi Axmed xagee kala marayaan?
Waqooyiga Ethiopia dee Ethiopia horta waa yar maaragtay xoogaa waxaad moodaa maaragtay waa la isdhiicaysanayaa oo dee qolaba Waa la isrogroganayaa.
Dhicaysi muxuu yahay?
Qolaba maalinkeeda la roganayaa. Saddex marxaladood buu dagaalka Ethiopia soo maray. Marxaladii afraad buu hadda ku jiraa. Saddexdii marxaladoodii hore uu soo maray.
Tan baa kasii dhib badnaan doonta. Marka waxaa shaki la'aana in dhabarka laga jabiyey TPLF oo adhaxda ay ka jabtay, inay dib usoo kabatana way doonaysaa. Marka waa baxnay iyo dib baan u gurannay iyo maxaanku idhaahdaa to heeryadanadii baan qaadanay iyo wadahadal baan rabnaadu waxa weeyaan waa dibnaha baarkooda weeyaan. Marka dagaalka Etoobiya ma dhahayo waa lagu kala adkaaday. Etoobiya ma kala adkaanayso, weligeed ma kala adkaanayso. Hadii Etoobiya Soomaaliya hadday kala adkaan lahayd ba Itoobiyana kala adkaanaysaa. Marka waxa diriraya waa qoomiyado. Si kale haddii aan u dhahno, Soomaalidu qaabkay u taqaano waa beelo wey. Beesha Tigreega hadda lala dirirayaa, hadda beesha Axmaarada iyo tan Oromada yay ka dhex tolan tahay. Tigree oo tiisu taagan tahay yay Addis Ababa ka qarxi doontaa. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan nimankaasi in horta dhabarka laga jabiyey, laakiin ay soo kabmi doonaan. Markay soo kabtaan Iyaga u taallaa, kolba waa farsamada aan maaragtay dhakhtarka ka Dee Tigreegu, Tigree hadda dhabarka laga Tigree hadda maaragtay waxa weeyaan dib baan u guranay iyo waxaasi waxba kama jiraan.
Goormay soo kamayaan? Waayo kuwaada way soo kamayaan.
Tigree cagta cagta loo saaray.
Maxaa soo kabashada sheegi
Laakiin lagama adkaanin oo hubkoodii iyo ciidankoodiiba meesha way la galeen. Somaadan garan, keliya dib u habeen bay samaynayaan.
Lagama adkaanin iyo waa la jabiyey maxay?
Hadda waa kala laba adkaanshaha iyo jebintu. Adkaanshaha waxaa la yidhahdaa markay isa soo dhiibaan ee lasoo afjaro dhaqdhaqaaqoodii iyo hawshooda. Laakiin nin qori wata lagama adkaanin. Kuwan qori ma wataan. Taangiyad waa Tigreegu, boqolaal taangi bay wataan, waxoodii oo dhan bay wataan oy la gudbeen oy la galeen.
Haye, maxay u gudbeen oo maxay uga baxeen meele?
Waa naftii baa qabatay.
Naftee?
Naftii baa qabatay oo bahal diyaarad la yidhaahdo oo shimbir ah. Waagii ay Kabcada weerareen, ma garanaysaa horta?
Tigreeg ma garanayo, waan maqlay.
Ya. Waagaa maadan joogin miya?
Waagaa midkeena ma joogin.
Ha, waagaa markay Kabcada weerareen, Abraha nin la yidhahdaa hogaaminaya, moogta. Waxaan una Debretsion adeerkiibuu ahaa. Awowgii miya, wax noocaasa. Ilaahay muxuu ku salladay? Dayran abaabiila baa layidhi, moogta. Shimbiro, maxaan ku dhahaa, dhagaxaan naar ah ku ganaya. Ayagan bay ahaayeen, kuwan bay ahaayeen.
Tigreegana?
Kuwanay ahaayeen, ha. Waa kuwan meesha hadda dagaalamaya awowgood buu ahaa Abraha. Soomaadan garan? Kuwii Ilaahay shimbiraha uu u diray ee sidaa lagu jebiyey, shimbiro kalaa loo soo diray.
Yaa Ilaahay haddana diyaarado soo diray. Oo diyaarada.
Oo ahaa Imaaraadku fangaraynayo, Turkiguna sameeyey. Waxay ahaayeen xilligaas dadkii diinta lahaa ee muslimka ahaa ee haddana dad mushrikiin ah oo mulxidiin ah uu Alle uga hiiliyey. Eeg, iyagu muslimiin bay ahaayeen xilligaa oo diinta islaamka ee jirta ee maaragta iyagaa haystay, oo dadkii muslimka ahaa ee markaa islaamnimadooda yacni la og yahay iyagay ahaayeen. Kuwii markaa Maka joogay ee Ilaahay nabiga dhabarkooda uu ka soo saarayna mulxidiin bay ahaayeen, mushrikiin ah oo asnaam caabuda. Soomaadan garan? Shimbiraha haddana Alla u soo diray, waxbaa marka lagu tusayey, cibaaraa la tusayey oo nabigaa soo socday calayhi salaatu wasalaam, sharafka Maka iyo maaragta inay tahay beyt dhowrsan, si ay aadamaha intooda dambe ay cibaaro iyo taariikh oogu noqoto. Yaa dadkii muslimiinta ahaa waxaa loo halaagay mushrikiintii ku noolaa Maka darteed, iyada oo beytka Alle xurmadiisa lagu muujinayo iyo waxa ka yimaada beytkaas ka soo baxa in ay yihiin wax xaq ah yacni.
Way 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 way.
Marka waxay dooniba ha noqoto, kuwii xilligaa shimbiraha lagu salladay soo ma ahayn?
Way nimankii marka diyaaradaha
Shimbirihii oo kale haddana lagu salladay.
Way, waa mahadsan tahay. Xogaha qaar waxay leeyihiin, Jaamacow, nimankan waawaan baa jirta, waawaantii bay ku baxeen. Shalay markay hadleenna waxay sheegeen inay arrintan bixitaankooda u gogol xaari doonto gargaarka in la gaarsiiyo Tigreega iyo in nabadgeliyo iyo xabad joojin la helo inay u gogol xaadhayso. Waxaa leeyahay dhinaca dowladdana maanta ama berri waa la rajeynaya inay xabad joojin dhinacooda ah ay ku dhawaaqaan, inkastoo kuwan xabad joojin rasmi ayna ku dhawaaqeen, laakiin wax xabad joojin u eg bay ku dhawaaqeen. Ma la is odhan karaa xabad joojin baa soo socota, in labada dhinac ba yidhahdaan xabadda waa joojina, kadibna la wada hadlo?
Maya, aniga ima muuqato. Waa run, heshiisku wuu jiraa, wadahadalku waa jiraa, laakiin in wax badan la joojinayo aniga ima muuqato. Sababtoo ah haddii sidan xabadda lagu joojiyo oo sidan lagu kala fadhiisto, horta dad badan bayna dan ugu jirin. Annaga xitaa dan nooguma jirto. Soomaalida dan uguma jirto.
Axmaaradana dan uguma jirto. Sababtoo ah Soomaalida danta aan ugu danta ayna ugu jirin waxaa weeye in laysku rafto yaa Soomaalida dan ugu jirta, xoogaa waa laga yar mashquule. Axmaaradana libintii baa laga wataa oo dan uguma jirto. Miiska markii laysku yimaado, miiskaa laysu garaacayaa, moogtahay. Wallahi waan soo noqon buu dhihi ka Tigreegu. Axmaarku marka madaxa hoos u lahaa waa in la garaaco Tigree, la jilciyo oo maxaa ku dhahaa dib baaskiiladii iyo lugihii ay gurteen iyo baaldiyadii qooshashka.
Qooshkii waa laga soo dhiciyey.
Ya, hal qoosh buu ahaa, way badnaan qooshashka, hal midun baa laga soo reebay. Ya, iyo birihii canjeerada iyo wax allaale iyo wixii ay qaateen waa in dib looga soo celiyo, ugu yaraan kala badh waa in la kala gurto wey. Laakiin hadda Tigre iyagoo bad qabay baxeen.
Waayahay, ciidamadii dowladda waxaa la yidhi xuduudda waa ka tallaabeen, maxay raadinayaan?
Waa run, laakiin ma sii joogayaan, ma sii gudbayaan. Waase anugu ku dhiirigelin lahaa ilaa Maqale inay socdaan, sababtoo ah adduunku waxaa weeye libinta markii lagaa wado, cadowgaagu markuu leeco intuu jilicsan yahay la eryadaa. Tigreegu maanta way jilicsan yihiin, fursado badan baa laga heli karaa. Ma aaminsani anugu inay qabsan karaan deegaanka Tigreega. Ciidanka way geli karaan, wayna ku dhex dagaalami karaan, laakiin habeen kuma hoyanayaan. Shayaadiin baa joogta meesha. Nimankii intay Harar lugta ka bilaabaan Feerfeer ku tegi jiray weyno.
Ciidanka dowladda Ya.
Intay Harar lugta ka bilaabaan Feerfeer ku tegi jiray. Lugtay ka bilaabeen Harar bay Xamar ku tageen, soo moogid Tigreegu.
Waay, waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda xagga ku sugan hadda?
Ciidamada dowladda warar aan la xaqiijinin, dowladduna ayna ka hadlin, waxaa la xaqiijinayaa inay galeen gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Alamata la yidhaahdo oo deegaamada dhaca xuduudda ah, oo ay galeen oo cagta saareen. Waa guul weyn wey oo dowladda usoo hoyatay. Marka haddii ay galeenna waxaan leenahay sii socda, haddayna gelinna waa inay galaan dowladdu oo horta Tigreega la tuso inay weli Etoobiyaan yihiin. Iyagana deegaankooda galbeedka waa looga baxayaabaan maqlayay, oo maxaan galbeedka haddii looga baxana Suudaan bay xuduud la yeelan. Wallahi Addis Ababa lama fadhiyayo. Dowladda Etoobiya ha ka fiirsataan leenahay.
Waayahay.
Waa uga digaynaa, weliba si adag baan uga digaynaa in gobolkaasi galbeedka, Humayre iyo Walqeyta iyo eriyada, in ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ee jooga ay ka baxaan oo Tigreegu tagaan. Hadday ka baxaan soo maaha yaa weyla.
Waay, waa la adimay. Aad baad umahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.